Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaah ha kaa farxiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waa maalin kale oo barakaysan. Waa maalin Ramadaan ah. Waa barnaamijka Maskiinkaal oo aad habeen walba oo Ramadaan ah ka daawanaysaan shaashadda Astaan TV. Barnaamijkan waxaa taabageliyey maqaayadaha Zaytuun iyo Creams oo ugu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan in ay gaaraan, ay ka farxiyaan, ay la wadaagaan naxariis iyo sadaqo dadka masaakiinta ah ee danyarta ah. Tallaabadan ay qaadayaan Zaytuun Group ma aha wax keligood dusha ka saaran. Waa tallaabo inoo wada taalla. Waa tallaabo ku dayasho mudan. Shalay waxaan imid Weedow. Adeer oo aan caawinay ayaa sidoo kale wuxuu noo sheegay macallin dugsi deriskiisa ah aadna ugu baahan caawimaadda. Maanta macallinkii aan u nimid, waxaan rabnaa inaan xog wareysanno. Waxaan rabnaa kaalmadii naloo soo dhiibtay ay Zaytuun iyo Creams noo soo dhiibteenna aan ku wareejino. Fadlan aan ka warhayno dadka hareeraheena ah, dadka nagu dhow dhow. Haddaan wax haysanno iyo haddii kaleba. Caafimaadka cidna lama siinin, xanuunkuna waa dembi dhaaf iyo imtixaan adduunyo. Marka naftaada ay taqaano qadarta, Qur'aankuna uu yahay wehelkaaga, waxaad ku noolaanaysaa deganaan, qanaaco, qabow iyo qalbi nadiif ah. Mana jiro wax la qiimo ah. Al adeer, ma fiican tahay?
Waa roonahay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Haba waa roonahay, afkaa barte. Waa xanuunsanahay lama dhihi karo, ma ogtahay?
Waa roonahay, waa roonahay.
Waa xanuunsanahay. Adoo xanuunsan xitaa waa roonahay waa la dhahaa. Alxamdulilah.
Ahey.
Waa roonahay, annaga dhan waa roonahay.
Ahey.
Alxamdulilah.
Eredinaga odob yahay. Abaaba waa roonahay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, ayaan taan u yaraan qadir 3 sano ayaa reer xanuun ahay.
Haye.
Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiina, 30 sano ayaan dugsihay.
Haye.
Dugsigii tabar waa ogaayay, ma garat?
Haye.
Hadda ayaan taan waaba dhul dhacayba, waaba darnahayba.
Haye.
Aad iyo aada u daciifay.
Haye.
Marka aad iyo aada u daciifay, waaba tabar waaba meel maba aaday. Hadda guriga kasoo baxa waa la isoo sheegay, guriga hadda kasoo baxay. Alxamdulilah. Marka insha Allahu, insha Allahu, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina.
Aabo, 30 sano maa macallin dugsi ahayd?
Haahe. Haa.
Shaqo fiican aa hayse.
Bismillah, 30 sano.
Haye.
Marka waxaa waaye sokora igu dhacday. Hadda waana soomanahay, saas ay tahay, ma garat?
Haye.
Haa, sokora igu dhacday, jirooyin badan isku waxaa waaye jiro oo maaragtay tiifo iyo gaas iyo waxaa igu dhacay iyo sokor. Sokorta waxay diideysaa wax macaan.
Haye.
Gaaska wuxuu diidaa wax asine qareer.
Haye.
Tifo wuxuu diidaa asine wax, alxamdulilaahiye, wax dufan eh. Haa, marka wax baabi'i waxaas waa eber.
Aabo, Ilaah caafimaad ha ku siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Maasha waa jazaaka Allah, axsanta.
Waxaa waaye Ilaah waxaa waaye imtixaan uu addoomihiisa marsiinayo waaye.
Maasha
Hadda cilmi aakhiro iyo waa iga badisaa kulley.
Maasha Allah.
Waxaa waaye ambiyadii iyo rusushii ninaan la dhibin kuma jirin.
Ma jirto, ma jirto, maya. Waxaan u yidhi alxamdulilah, waxii Ilaahay noo keeno.
Alxamdulilah. Marka hadda le waxaan le sugaynaaba in Ilaahay noo yimaado oo nala oofsada basaaba sugaynaba. Hadda tawar kale maba lahaayaba. Hadda haween kasto faleebo iyo waxle lagu wadaa gacanteyda meel aan la durin male.
Faleebo waay.
Aa, wiil a ii joogo, khayr badan Allah siiya, hal wiil oo faleebe ugu duro oo wiilkeyga eh oo mar walba iga warqabo, wiilkaasaa ii joogo. Wiil inta kale gabdho waa, halkaas wiila ii joogo. Shaqana ma hayo makasana, wiilka shaqo fiican ma hayo kas, xaasna waa leeyahay. Alxamdulilah, wadaadkaas oo aan adeer u ahay ayaan alxamdulilah haddii ii yiri insha Allah wiilal Ilaahay khayr siiyo oo alxamdulilaahi ummadda oo muslimiinta oo daciifsan oo macayino insha Allah aan soo arkay, axbaashaada u sheegay. Marka alxamdulilaahi ballantana aad iyo aad waad oofiseen. Yaa wa oofuu bilaxdi ina alaxda kaana mas'uulan. Maasha Allah, oofiseen si shalay aad usuu sheegay oo u oofiseen, maasha Allah.
Shalay baan asaga is aragnay, markaasaan niri beri baan u imaanaynaa adeer.
Haye, marka axwaasha si as ii sheegay waad u oofiseen. Marka alxamdulilah, jazaaka Allahu khayran, Ilaahay Allah idin jazeeyo. Axsantum, axsantum. Buush buushasha iskaga jirnaa, dad nooma shaqeeyo.
Aabo.
Alxamdulilah. Marka waad noo dadaasheen 100%. Alxamdulilaahi, isla xali waxaas noo keenay waxay lagu afuri lahay. Hadda xilli afura noo timaadeen oo xilligoo loo baahnayo isla xali waxaas noo keenay insha Allahu intii lagu afuri lahay oo dhan asaa noo keenay. Jasaaka Allahu khayran, axsantum.
Aabo.
Hahay.
Kolley wixii kuu qoran fadhigaaga kugu imaanaya.
Waaba haddii sidaba he. Hadda waaba sidaanba. Marka Ilaahay iimaan ahlaal iimaan Allah naga dhigo. Adigana alxamdulilaahi waa noo soo adeegteen oo khayr badan Allah idin siiyo. Ilal dhalinyar oo hor u jeeda ha tihiin, duco badan oo fara badan oo fara badan insha Allahu. Maya, insha Allahu ducadooda dhulma dhacayso oo dhulma dhacayso. Maanta aniga oo waxa waaye waxaan ku faraxsanahay anoo iska jiifo guriga lagu yimaado oo aad iyo aad la ii tixgeliyo, taas ayaa wax weyn ila e. Maanta waxa waaye haddii Ilaah yidhaahdo wixii duco ah wax reebo maayo insha Allahu. Axsantum, axsantum. Maanta farxad weyn oo weyn ayaa ii tahay makasti. Marka insha Allahu waxaan ku duceynayaa insha Allahu maanta booqashada adigu soo booqateen, anigoo insha Allahu intahaasoo sano xanuunsan ood ii timaadeen. Maanta waxa waaye xataa xanuunkii waxaa umaleha had markaad imaahaysin xogaa waa warwareersanaa. Hadda waaba waxaa naqdaybo maasha Allah haba naqda hadda.
Alxamdulilah.
Hadda qalbigeyga wuu fiicnaaday. Marka alxamdulilah, booqashada wax weyn waayo. Yaa Mariil la booqdo yaa waxaa laga helaa damba dhaaf.
Adeer.
Mariilkii lasoo booqdona wuxuu ka helaa insha Allahu farxad iyo alxamdulilah. Saxaaladaas wuxuu moodaaba inuu reesto camal yaa. Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran, axsantum, axsantum. Waad ku mahadsantihiin 100%. Booqashadeedna soo booqateen, Ilaahay ha idinkaga jazeeyo, khayr badan Allah idin siiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Axwaashaani Ilaahay waa ujeedaa, Ilaahay wax kama qorsano. In Allaha laa yakfaa calayhi shay-un fi lardi walaa fi samaa. Ilaahay wixii quluubta ku qarsan, wixii daahir eba, Ilaahay wax ka qarsan ma ay jiraan. Marka jazaaka Allahu khayran, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Wallaahi alcadiima, maanta waxaan ku sugnahay meesha ugu sarreysay farxadda, meesheeda u sarreysay ayaa hadda xaaladan taaganahay ayaan ku suganahay. Sababta oo waxaa yeelaya anigoo muddo guriga ku xareysnayo oo maanta oo adinka ay alxamdu lilaahi macayn ahaan insha Allah aad igu timaadeen, booqasha ahaan aad igu timaadeen. Maanta axwaashayda si hore aad iyo aad way ka bedelan tahay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, waxaa idin leeyahay insha Allahu wabillaahi towfiiq.
Insha Allahu.
Aabo, Ilaah caafimaadka ha ku siiyo, Ilaah caafimaadka ha kuu ziyaadiyo.
Aamiin. Aamiin.
Aabo, waxaa waaye annagana booqashada ma joojin doono.
Maasha Allah, laa Illaa anta subxaanaka.
Hadduu Ilaah yiraahdo. May aabo, Booqashada ma joojinin, waa ku imaanaynaa mar walba, sababtoo ah aabo, waxaa waaye mar aabaheenaa tahay, mar macalinkeenniyaa tahay, mar mariidkeeniyaa tahay.
Wallahi alcadiim. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Been Allah. Maasha Allah, maasha La daryeeli lahay.
Waa dadkii loo baahnaa inay Haa.
Sax.
Insha Allah aabo, mar walba waa kaa warheynaynaa inta awoodnaa yarba. Ilaaha wax walba awoodo, inta awoodnaa yar, laakiin inta awoodna waa kaa warheynaynaa, adeer.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah waa kaa warheynaynaa.
Warka waa dhan yahay. Waa insha Allah, waxa waaye qof waayeel ahoo sooman oo beri alxamdulilaahi oona xanuunsan. Wallaahi.
Adeer, xanuunka iyo soonka sidee isula haysaa?
Hadda waxa waaye waxaa isleeyahay yaa sabab ha kuu noqdo, waaba inaan ku baxaba rabaaba, ma garat yaa.
Waxaaba rabtaa in adoo sooman aad sabab u noqotid.
Inaan ku baxaba rabaa, ma garati? Haa, soonka inaad deeyo niyadeyda kama.
Hadiin, hadiin aabo.
Yaa.
Aabo, hadiin. Soonka asagaa caafimaad aba, xikmad caafimaad aha ku jirta.
Ma deeyo. Waa kaas, waa kaas. Ama ma deynayo insha Allah, ma deynayo, ma deynayo. Dad badana waxay yidhaahdeen war shood raadsee, shood oo ma aragti hal mud yaa koomba iska bixi. Maya, insha Allahu waa ku dhimanaa insha Allah. Marka alxamdulilaahi hadda kala bar ayuu ku dhaban yahaaba, intii dhimana waxaan rajaynaa inaa Ilaahay ugu garab galo oo insha Allahu si ay dadka u dhammaysanayaan inaa u dhammaysato ayaan insha Allah Ilaahay ka rajaynayaa, waana Ilaahay waana ila garab galaa biidni Illaahi alkariim.
Aamin, aamin, aabo.
Adinkeena insha Allahu oo waadna soo xusteen, waadna soo xasuusateen, oo sidoo kale waxaad ka helayseen ajir oo aan la soo koobi kareyni oo aan la xisaabi kareyni oo alcaafa mudaacafatan eh yaa ayaad ka helaysin.
Aabo. Aabo. Aamiin, aamiin. Hay, hay.
Haa.
Aabe.
Ajir oo min Allaahi ah.
Waxaan rabay inaan su-aalo kugu dheereeyana ma rabee.
Haahe.
Kaalmadan waxaa noo soo dhiibtay maqaayadaha Zaytuun iyo Groups oona yiri naga gaarsiiyey dadkaas.
Gartay, gartay.
Adi ardaydii aad wax baraysay 30-ka sano, qof kaa warhaayo iyo weli qof kusoo xiriiriyay kuma jiro?
Horta waa iga warhaa jireen.
Haya.
Sanadan waxa waay haddii ay jiradaa daahdane, dadkii waxaa layidhi way kaaga baar adkaanayaan. Hadda soonkiine waa liga warhaa jire. Soonkaa waxaa la leeyahay dadkii waxay ku xariisan yihiin Maraykanay jiraan, Beljinay jiraan, waxay jiraan Ingiriisay jiraan, wadamadaanay kala jiraan yaa.
Wadamadii xirxiranba.
Haa, qaar waxaa jira iskoolaad dhigo, iskoolkii waa ka xiran yihiin, oo inta jooga xataa i caabi jiray, haddii iskoolka waa ka xiran yihiin. Marka waxay dhaheen insha Allahu macalimo wax kuma hayno, annagaaba guri joog eh. Kuwaas xagga jiraan waxay yidhaahdeen guri aan ku jirnaa, maba banaanka soo baxnaba, oo i caabi jireen, oo soonka soon aniga bastansa ahaa jiray, soonka soon bastansa ahaa jir, dhowr meel ayaa iga soo dhici jirtay. Sanadkan ha sheegin, ha sheegin, waxa waaye waxaa la leeyahay cudur baa meelaha ka jiro, guryaha lagu xeraysan yahay, ma garata? Culees ayaa meelaha ka jiro.
Aabo, Ilaahay cudurka dadka ha ka wada qaado.
Ha. Marka sanadkan culees oo waxaa jiro caam ah oo ummad Ilaahay dhan haysta ayaa jiro, caalamka ka jiro, ma garatay? Mid oo khaas eh maahan. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, fasabrun jamiilun, wallahu almustacaanu calaa maa tasifuuna. Ilaahay waxa waaye wuxuu jecel yahay in xanuumada lagu sabro, ee balaayada lagu sabro, ee culeysyada jiro oo Ilaahay xaggiis ka ahaada lagu sabro. Ilaahay wuxuu jecel yahay in Allaha maca asaabiriina, in Allaha maca aladiina taqow waladiina taqow waladiina hum muxsinuuna. Haa, waa muxsiniinta oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina oo ummadda oo rasuul u gargaarayo. Yaa sidoo kale waxaa sira macooda ayaa ahay, waa lala jiraa hadda. Ilaahay waa nala taagan yahay xaaladan, waa nala joogaa, waa noo joogaa oo waaba nala joogaaba. Haa, magarati? Hadda naftaanya ayuu noogu dhow yahayba, magarati? Waxay aan samayno dhan Ilaahay waa noogu jeedaa. Haa, in Allaha maca aladiina taqow Waladiina hum muxsinuun. Waxa waaye waa ina Allaha macanaa. Marka alxamdu lilah, Ilaahay waa noo jeedaa, Ilaahay waa nala jiraa. Marka insha Allahu wabilaahi towfiiq, warka idinkuma badanayo.
Hay aabo.
Waad ku mahadsantay boqolkiiba 100.
Hay ana Kaalmo yaraan wadaa.
Waa maanta farxadeyda caadi ma ahayn.
Insha Allah.
Farxadeyda caadi maahan wallahi. Meelo badan oo hadeeyata aan ka yar xanuunsanay waxaad moodeysaa inaa aan ka raysta camalba.
Insha Allah.
Yaa.
Aabo.
Alxamdu lilah.
Insha Allah, Ilaahay caafimaad buuxo, caafimaad taamaa ku siiya.
Aamiin.
Aabo.
Jasaaka Allahu khayran.
Aamiin. Alaab yaraan kuu wadaa.
Hay.
Alaabtan kuu soo dhigaa.
Wabilaahi towfiiq. Maasha Allah.
Hay aabo, Hay aabo, Hay.
Maasha Allah. Maasha Allah, macal Cismaan aad yidhaahdaa.
Macal.
Hay.
Hay, macalin. Alaabta kuu soo qabanaya.
Barasho wanaagsan.
Hay, macalin.
Axsanta ya.
Adeer.
Hey.
Adeero, waxaa waaye kolley intaan horta dadka dhan ma wada bixiyaan.
Marxaba.
Waxaa noo soo dhiibtay zaytuun iyo kremis.
Maasha Allah.
Waan ku soo gaarsiinay.
Maasha Allah.
Kolley aabbo, intaa in ka badan Ilaaha laga helaa.
Ahey. Marxaba.
Ilaaha laga helaa.
Maasha Allah.
Haye.
Marxaba. Marka waad ku mahadsantihiin. Alaabta si fiican oo fiican ay noo soo gaartay. Alaabta waxaa ka mid eh buraa ka mid eh, bariisaa ka mid eh, sokoraa ka mid eh, saliidaa ka mid eh, caano booraa ka mid eh, timiraa ka mid eh. Maasha Allah, nicma almawlaa. Afurku waa toosay. Afurka ilaa insha Allahu bisha ay ka dhammaato bastansa waayaan ku idhi, suuqaa laga dooni maayo oo meel kale wax laga dooni maayo, waa nagu filan yihiin.
Alxamdulilah.
Nicma almawlaa wa nicma annasiiru, haadihi nicma, maa sha Allah. Adinkana waad ku mahadsantihiin. Jaza Allaahu khayran. Axsantum, axsantum, axsan Allahi ilaykum. Waad ku mahadsantihiin 100%. Booqashadiid soo booqateen anigoo xanuunsan marii la booqdo waxa waaye Ajira laga helaa.
Hadda gal afir. Close Gal.
Waad ku mahadsantihiin, axsantum. Waa Ilaahay waa noo gargaarteene, waa noo gargaarteene. Afurkii waa noo toomi yeesheene.
Aabo.
Afurku haahey.
Abo, waa inaan istaakuleyno, isgarab istaagno. Muslimnimo iyo Soomaalinimo, dhaqan Soomaaliba waa waxa aan isku leenahay.
Haahey. Maasha Allah. Maasha Haahey.
Aabo, waxaan ka xumahay mataqaanaa in qof xanuunsan aad tahay, sokortii baan lagu ogoleyn, dhanaankii baan lagu ogoleyn, saliiddii baan lagu ogoleyn iyo dufankii. Wax aa cuntidba way ku wareeriyeen.
Laa ilaaha.
Maxaa cuntaa?
Wallaahi alcadiim, waxaan ku noolahay waxaan la sheegi karin.
Haye.
Intaas waxa mishaari yar oo waxa aan ku noolahay oo aan markaas aan dufan lahayn.
Aabo, insha Allah, wax kuu gooni ahoo dee dad bukaanka loogu talagalay ama haddii uu Ilaahay yidhaahdana waan kusoo raadin doonaa.
Haye.
Insha Allah aabo, kaama tegin.
Gartay, maasha Allah.
Kaama tegin hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maasha Allah, aabo.
Kaama tegin.
Aabo, haye.
Insha Allah waa iska warhaynayna, adeer.
Haye.
Aniga waxaa waaye aniga meel fogna waa u soconaaye.
Gartay.
Waa iska sii baxaynaa.
Haye.
Insha Allah aabo, caafimaad adiga iyo reerkaaga iyo walaalaha iyo Ilaah caafimaad idin wada siiyo.
Kulli all. Maasha Allah, jasaaka Allahu khayran. Waa ku qanacsanahay, waa ku qanacsanahay, waa ku qanacsanahay 100%. Jasaaka Allahu khayran. Wallaahi alcadiim, waa dheregsanahay aan ku idhi, waan dheregsanahay. Waxa waaye reerka waa dheregsan yahay. Waxaan ku idhi alxamdulilah, anina waa dheregsanahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Adinkana waxaa idinku duceeyaa inaa Ilaahay Allah ahaay muraadkiina Ilaahay sahlo, inaa Ilaahay muraadkiina sahlo oo wiil dhalinyar ahoo horujeedaha tihiin Ilaahay sharta Ilaahay idinka qabto, muraadkiina adduunya, muraadkiina aakhir Ilaahay sakhiro insha Allahu. Meeshii laga soo qaadin baraka iyo nuur Ilaahay inuu geliyo. Ilaahay insha Allah, Allah ziyaadiyo.
Amiin.
Meesha laga soo qaado Allah ziyaadiyo, gacantiina Allah buuxiyo insha Allah. Waa noo gargaartayne, Ilaahay adin gargaaro.
Aamiin, aamiin aaba, haye.
Axsantum.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waa iska warhaynaynaa aabo.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Haye, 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 aabo, waa iska warhaynaynaa.
Haye. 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 Insha Allah.
Haye aabo.
Khayr iyo barwaaqaba.
Haye aabo.
Insha Allah.
Haddii aad dooratid inaad wax ka beddeshid nolosha hal qof oo miskiin ah, xitaa hal maalin, aakhiro waad heli doontaa ajarkaas, adduunyana.
Waxaad ku noolaan doontaa sharaf. Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaaha kaa farxiye.